Waxaan idiin wadaa war cusub oo isla iminka soo dhacay, war cusub oo intaa iminka leefka aan ku jirna yimi, xaqiiqadiisuna ay timi. Waxaan idiin hayaa ninkii la odhan jiray Garhka Yogolka ee ahaa taliyaha ku-xigeenka qaybta 12aad ee Faysal Cabdi Bootaan la xidhnaa, in Muuse Biixi lacag ku iibsaday, in Muuse Biixi Dhulbahante lacag kaga iibsaday, in la sii daayey, in jimcahan jimcihiisii laga saaray jaylkii, in Abudabi uu joogo maanta caawa aan kula hadlayo, in Garhka Yogolku joogo meesha la yidhahdo Abudabi. Faysal Cabdi Bootaan oo la garaacay oo lala hadlay wuxuu sheegay jimcahan jimcihiisii in Garhka Yogolka la saaray, isagoo moodaya ninkaa in la dilay, laakiin lama dilin. Ninkii Garhka Yogolka la odhan jiray ee ku-xigeenka qaybta 12aad ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan ku xigay wuxuu joogay Abudabi. Kulmiye oo Muuse Biixi madaxweyne ka yahay baana lacag ku iibsaday, waxaanay geeyeen Abudabi, waana la dhoofiyey. Maya waa xiradhiige waxaan loo iibsaday waxa weeye wax kale maaha, inan waa cunfiga iyo qabyaaladda Muuse Biixi doonaya inuu kala dhex dhigo bulshada reer Somaliland ee mataqaanaa dhiig wadaagta iyo mataqaanaa dhaqan wadaagta iyo diin wadaagta ahee walaalaha ah. Muuse Biixi xumaanta uu ku leeyahay in mataqaanaa Garhka Yogolka uu lacag ku iibsado oo jeelka Laascaanood ka saaro. Warkan iminka waa laysoo xaqiijiyey. Warkan iminka anigoo halkan kala hadlaya baa lay xaqiijiyey, waa la ii sugay. Waxaa caawa sugan oo war caddaan ah noqotay, in badan inaanu tabinno waanu ka dhacaynay, in Garhka Yogolka oo nin mataqaanaa beesha Muuse Biixi ah oo ahaa taliya ku-xigeenkii qaybta 12aad oo Faysal Cabdi Bootaan ka hooseeyey oo 25-ka Ogost la wada qabtay, in caawa Abudabi joogo. Jimcihii dagaalku dhacayena ee xaaladdu kacsaneedna laga saaray jeelka Laascaanood, lacagna lagu kala qaatay Hargeysa ka timi. Mar Faysal lala xidhiidhay oo odayaasha la xidhiidhay, Faysal wuxuu sheegay in jimcihii hore Garhka Yogolka laga saaray jeelka. Warkaana qof walowba raadi, waa war la hubo, waa warkaan barnaamijkii dhammaan caawa ku jira aanu xidhay, waana warkaan in badan xaqiijinaynay. Muuse Biixi wuxuu aaminay inaanu soo laabanayno. War sheergareeya, inaanu istaawanno keliya mataqaanaa in wax dhaqana maaha. Isbahaysiga iyo mucaaradka ayaan la hadlayaa. Muuse inaanu soo laabanayn buu gartay, qabyaalad iyo qurun buu ku dhaqmay. Garhka Yogolka ninkii la ohan jiray ee taliyaha ahaa ee qaybta 12aad ku-xigeenka ahaa Abudabi buu geeyey, lacagtii qaranka ayuu ku iibsaday. Jimcihii dhoweed ee dagaalku socday iyo dagaalku socdaba mashruuca la kala qaatay. Mashruuca dagaalka mashruuc laga shaqeeyey buu ahaa. Habar Jeclaa dhoohan, reerkaygaa dhoohan, reerkaygaa hurda, reerkaygaa biyo khamri cabbay, reerkaygaa ina Kahan iyo Xinif hor taagan yihiin, reerkayaga iyo ina Kahan iyo Xinif hor taagan yihiin. Laakiin beryaha mucaarid maanaa yeelan, mucaaridadii waa kow. In Cabdi Bootaanna Dhulbaanta waxba u geysan halkaas ku jiraya, isagii niman kale xidhanba, kuwa Dhulbaantaha leh, Samaroonta leh, sidaa qalaba halkaasay ku xidhnaanayaan inta dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro imanayo, halkaasay ku jirayaan. Garhka Yogolkuna isagaa raggii ku dhex jiray iska dhex saaray, raggii ku jiray isagaa iska dhex saaray. Nimanka lacagta ku iibsaday reer Kulmiyana waxba may tarine, isagay xog geysteen oo waxay noo caddeeyeen marka horeba inuu ahaa nin ciidanka ugu dhex jiray basaasnimo iyo fulaynimo. Haddaba oggolaaday in nimankuu la xidhnaa lacag lagaga iibsado, isna uu oggolaado. Warkaasaan caawa barnaamijka oo dhan ku xidhaynaa in Faysal Cabdi Bootaanna Maxamed Kaahin la soo bixi kari waayey, Muuse Biixina uu Garhka Yogolka la baxay isagoo lacag ku qaatay, Abudabina geeyey. Arrinkaana waa la soo caddeeyey, waa arrin bayuura, waa war aan ka soo noqod lahayn, waa war aan mataqaanaa tibaax lahayn.
War aanu fiirsasho lahayn, war aanu wiiggii ugu dambeeyey ku daba jirnay, iminkaana caddayntiisa soo dhacday. Garka yogolka Abudabi buu joogaa. Inta reer Somaliland Abudabi joogtaa, faartiinu ha shaqayso. Ninkaa sawir ka soo qaada, miidiyaha soo geliya. Yaa la baxay? Muuse Bixi baa lacagtii qaranka u adeegsaday huwan inuu siiyo. Waa maalinma? Waa Jimcihii 1dii Nofembar. Waa maalintii ay Qurluud soo weerareen. Waa maalintii Qurluud huwantu soo weerareen. Waa maalintii Qurluud dala ku dhacay ee Muuse Bixi dhinacanna lacag jaac siyaadkii uga diray oo kala baxay ninka loola garka yogolka. Ilmadartinimadu waa taa, qabyaaladdu waa taa, laakiin nimanka garan laba waxaanu leenaha maalin kalaa garan doontaan. In Isaaq loo kala abtiriyana anigu maan go'aamin, anigu maan jeclaysan, laakiin ninka jeclaystay ee raacayow, waxaad ka hesho inaad Isaaq u kala tirso, annaga waxba ha naga siinin. Horaa tuhunka ku haystay, horaad ninka Habar Yoonis talada ugu diidanayd, horaad taladii u tiriyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu Garxajis weligii talanaynin. Habar Jecel tuug bay ahayd, Siinaayi tuug buu ahaa, Maxamed Xaashi tuug buu ahaa, Xirsi tuug buu ahaa, Salebangal tuug buu ahaa, Buurmado tuug buu ahaa. Waxaasoo dhan idinkaa soo tiriyey. Arab idinkaa yidhi waa laangaabo, tala ma gayaan. Ciise Muuse ka daran ayuu warkiisa daa. Samaroon iyada ha eegin, deeg Ciisaha la sheegay xeebtaa iska daa. Waxaasoo dhan nimanka soo dhigay ee siyaasiyiinta ah ee Kulmiye jooga ee dadkaygii mataqaana jeecsana ku shaqaysanayow, dhallinyaradeedu maanta haddaan anugu Habar Jeclaan baan ka hadlaya, abdheed baanu noqonnay, wax walbana waanu fahansannahay. Ballanna waxaanu ku qaadnay sidii ka soo baxday mataqaana go'aankii Celafweyn in Garxaaji Somaliland ka taliyo, in ninka Muuse Cabdalle bidaarta leh ee qoslaya ha ka noqdo madaxweyne, in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waa go'aankayagii. Ama Buurmadow eryada Buurmadow shaksi buu ka ahaa go'aankii ka soo baxay Celafweyn, shaksi ayuu ka ahaa. Rag baa ka taliyey, rag baa rogrogay, rag baa ku dhawaaqay. Waxba Buurmadow ha eeganina. Buurmadowna 200,000 wiil iyo intaas saanada ku wareegtay. Inaan Muuse Bixi ilaalinin, raggan Muuse Bixi ilaalinin baa Buurmadow ilaaliya oo ku hareeraysan. Caawa Qorlugud buu joogaa, Maxamed Kaahinu ugu tago oo ka soo carar. Yaa ka qaban karaya? Waxba ka bedeli maysaan. 3 cisha inoo hadhay, saddexda cisha inoo hadhay, Cabdiraxmaan Cirro si nabadaa kursigaa loogu wareejinayaa. Haddii kalena iyadoo la khasban yahay oo la dulaysan yahay oo awood loo adeegsaday baa kursigaa la wareejin doonaa. Huwantana lacagtaad siinaysaan waxba tari maysa, iska haysta midley. Qolada heegada ee Kulmiye ina Cabdi Bootay ragguna waxay soo baxayeen maalinta mataqaana Ilaahay u qoro. Waa barnaamijka soo qabsada, cidda hadli karaysay caawa. Waanu yar xabiibsannay oo xeebta nagu yar dhigdan nagu dhegan koosaar. Ninka ciidamadii la xidhxidhay ee mataqaanaa maalin qadarkooda dhacay ee gacantiisa Muuse Bixi ku sii daayey, gacantiisa ayuu ku fasaxay ciidanka qaranka maalintii la jebinayey. Lama jebinina, Muuse Bixi baa jebiyey. Maantana inuu dhaho galka yagolka ayaanu lacag ku iibsanay oo Abudabay geynay, waxaan la eegan karaya maaha. Habar Jeclooy, Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Habar Jeclooy, Faysalkiinni iyo inamadiinna meeye? Toyotihiinna meeye? Rag baanaan lahayn, qalbi bay leeyihiin.
Laakiin rag ma laha maanta. Raggay leeyihiin oo mucaaradoo taymkooday sugayaan. Maxamed Kaahin iyo Ina Xinif munaafaqadana ka shaqaynayaan, raggooda bal ha ku soo daystaan, raggooda bal ha ku soo daystaan. Xinif waxaa laga hayaa laayaba laaya oo madaxa ka gooya. Raad baa idiin salaamayaa. Caawa waxaad qaadataan warka ah garka yagolku inuu joogo Abudabay, in jimcihii dagaalku nagu socday, dagaalkaan ku jiray, Musabixii lacag ku fangareeyay lala baxay, lacagtana Dhulbaanta qaatay. Dhulbaanta oo xayraamay oo bisaaradooday, waayo dekad ma laha, airport ma laha, dakhli kale ma laha. Waa niman maxaabiistan masaarifsada, waa niman maxaabiistan masaarifsada oo haddii nin maxbuusa oo aanay dilin lacag bilyan ah loo gaadho way sii daynayaan. Maxay geeridiisa u taraysaa? Ninkaa tolkii baa la baxay, Musabixi baa la baxay, Abudabi buu joogaa. Su-aashu waxay u taallaa nimanna way naga baxeenoo waxay noqdeen reeraha kale ee mataqaanaa inan waddanka maamulkiisa inta badan cunayay. Xinif iyo Ina Kaahin baa ka mid a ee ka shaqaynaya mataqaanaa isku durkiga qabyaaladda. Ina Sulub baa ka mid a, ina gumada gamcaha adag leh. Xaaladdu waxay maraysaa berriya saa dambe marka laga 3 cisho, 3 cisho noo tiriya, 3 cisho maxaa naga hadhay? 3 cisho ka bacdi wada hadli doonaa. Qof walbana feedbackiisa waa la hayaa, waa lala xisaabtamaya maca shacabka. War dad maqashay Xamar, Xamar baa aar siyaasadeed ka dhacaan. Somaliland waxaa ka dhici doona aar siyaasadeed insha Allah. Nina la dhaafi maayo, ninna halkiisa lagu dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum.